Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba kooxda Celta Vigo, ciyaar xiisa badnayd oo si weyn markaasi iyadu loo sugaya ciyaarta. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid barbara ayay gashay oo 2-2. Dabcan ciyaar farqiga horyaalka soo yareynayso, macnaha waxay tahay horyaalka saddex dhibcood oo nadiif ayay ku haysay. Barbaraha ay gashay waxay ka dhigan tahay Barcelona oo soo adkaatay in hogaanka hal dhibic Barcelona markaasi looga wadi doono Real Madrid. Macnaha weli hogaanku waa uu furan yahay, isla markaana ma sahlana sida horey tolaba u ahayd, maadaama uu dheer yahay. Shalay waa saddex markii ay ahayd dhibco waxaan lahayn farqigu waa uu furan yahay, weli haatanna waa uu furan yahay, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ay kuftay oo dhibco qaaliya ayay lumisay oo aysan ahayn inay lumiso marka la fiiriyo qaladaadkii Zizou ka dhacay iyo weliba waxyaabihii markaasi ka dhacay garoonka gudihiisa ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ee nota daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, markaan rabnaanu ka sheekeyno Madrid, inaan nidhaahno bilowgii hore, daqiiqadii ugu horreeyay inta aanu gelinba, waxay maanta soo xusheen marka la fiiriyo Thibaut Courtois ayaa isagu waxa uu ahaa mid markaasi isagu marka laga hadlayo goosha ugu jiray. Daniel Carvajal wuxuu ahaa dambeedka midig, Raphael Varane iyo weliba xidiga Sergio Ramos ayaa waxay ahaayeen xidigaha dambeedyada, xidigaha difaacyada dhexe. Marka la fiiriyo xidiga Raphael Varane oo maanta marka la fiiriyo qaladaadkiisu aada u badnaay marka laga hadlayo mustawaha goolkii hore iyo goolkii labaad, oo iyagu saddexda xidigba ay wada xamilayaan mas-uuliyadooda, haddii ay noqon lahayn Ramos, haddii uu noqon lahaa xidiga Varane, laakiin mas-uuliyadda goolkii hore waxa uu ahaa mid aanu ka sheekeyn doono. Ima xidiga Marcelo markaanu fiirno, isagu dambeedka bidix ayuu ahaa. Labada xidig ee qadka dhexe xidigaha ku wehelinayay Casemiro iyo weliba Valverde, xidiga lagu magacaabo Toni Kroos oo isagu ciyaar fiican ciyaaray, inkasta uu isagu kasoo kacay marka la fiiriyo dhaawac. Xidiga Eden Hazard marka la fiiriyo, isaguna wuxuu ahaa mid dambeedka, mid dhinaca bidixda isagu ciyaaray garabka. Gareth Bale oo isaguna ciyaartiisa aan qurux badnayn marka la fiiriyo, isaguna waa laga ciyaaray, laakiin haddana mar kale isaga gool muusan, isagoo gool dhalin ayuu garoonka ka baxaya marka la fiiriyo. Dabcan xidiga lagu magacaabo kale ee Karim Benzema isagu waxau ahaa mid markaasi weerarka ahaa bilowgii hore. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Madrid daqiiqadihii ugu horreeyay markaan rabno inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima shax iyadoo ay ku ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo 3-5-2, macnaha 5-3-2 ayay noqonaysaa mararka qaarkii, ama 5-4-1 ayay isku bedeleysaa wadciyada markay si weyn u difaacanayso. Waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo inay tahay kooxaha ugu dhibaatoonaya, macnaha kaalmaha ugu hooseeya jadwalka horeynta ku jira, iyadoona hadafkeedu ahaa sidii ay u difaacan lahayd islamarkaana aysan markaasi gool ula kulmi lahayn, taasoo iyagu qeybtii ugu horreysay ciyaarta natiijo ahaan ka helay marka la fiiriyo, sababtoo ah Real Madrid noocuma macalinka waxaa la dhihi karaa wuxuu qalday shaxda, islamarkaana wixii la rabay isagu muusan keenin, haddii ay noqon lahayd Isco oo isagu kulankiisa waa sidoo kale xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior, imaa xitaa Rodrigo oo aan dhihi karin dhinaca uu isagu ka ciyaaraya xidiga lagu magacaabo xidiga taqaanaan ee Gareth Bale. Isagu maanta waxay qaladaadkii macalinka u galay ayaanu ka garan kareen. Ama mustawaha qadka dhexe ma ahayn mid xuma, isagu way ku guuleysanayeen kubadda inay joojiyaan. Mustawaha iskudayadooda wuxuu ahaa mid aada u fiican, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Celta Vigo ayaa waxay keentay nidaamkeeda ah 5-4-1, oo iyagu markay mustawaha difaacanayaan ay tahay, markay weerartamayaan iyagu ay yihiin toddoba xidig iyo inay kusoo weerarayaan oo ay ka dhigan tahay 5-3-5-2. Macnaha mustawahaas xidigaha Rafinha Alcantara, xidiga Okay iyo Kuslo ninka laga yiraahdo iyo weliba xidigaha kale ayaa waxay ahaayeen kuwo awood dheeraada siiyey marka la fiiriyo weerarka, islamarkaana ku dhibaateeyey kooxda kubadda cagta ee Madrid marka laga hadlayo kubadaha counter attack, sababtoo Real Madrid kubadda way haysatay, way dhisaysay, way diyaarinaysay, laakiin mushkiladda waxay ahayd diyaarinta qeybta ugu dambeysa, macnaha mustawaha qeybta hore difaaca, qeybta dhexe iyo weliba weerarka marka laga hadlayo, waayo weerarka waxau ahaa mid mushkiladooda kala kulmayay in aysan jirin masaaxooyin. Ciyaartu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Celta Vigo mid ay xirtay, islamarkaana iyadoo ay ku dadaaleysay inay dhibaatayso kooxda kubadda cagta Madrid. Noocma ficlan way ku guuleysatay, sababtoo ah Real Madrid marka laga hadlayo qeybtii hore shuudadkooda markaad fiirisid intooda badan waxay ahayd kuwa banaanka. Marka la fiiriyo Real Madrid, markaanu ka hadlayno garoonka Santiago Bernabeu ku ciyaareysay, ma jirin hal kubadood oo iyadu toddoba kubadood oo ay shuudeen mid goolhayaha ku aadanayd. Waxaad ka garan karaysaa mushkilad inay jirtay. Mushkiladaasina waxay ahayd inaysan jirin masaaxooyin meel lagu ordo. Eden Hazard isku day ayaan arkaynay, Karim Benzema bokiska kasoo baxaya banaanka imanaya ayaan arkaynay, laakiin mushkiladda waxay ahayd in xidiguhu markaasi bokiska xidigaha ay kubadda gelin kareen, sababtoo ah ma jirin masaaxooyin oo ciyaartu mar waliba waxay ahayd kooxda kubadda cagta Celta Vigo kuwa si wanaagsan u difaacanayay. Imaa goolka oo isagu waqti hore yimid oo kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid 7 daqiiqa laga dhaliyay, goolkaasi qaladka waxay ahayd mid Aspas oo xidig cajiib aad ogtihiin in 50% isagu inuu caawiyey goolasha ay dhalisay kooxda kubadda cagta Celta Vigo, in kooxda kubadda cagta Madrid ay isku dayi weyso in iyagu goolkaasi ahaan waayo mid markaasi ugu yaraan xidiga cadaadis la saaro ama loo dhawaan. Waxay mid kamid ah mashaakilkii ugu weynaa ee.
Kooxda kubadda cagta Madrid markaas isku dayo ay samaysay oo xidigaheedu ay xamilayaan mas-uuliyadda xidiga Varane oo isagu daawanaya iyo weliba Carvajal dhexdooda baaska laga dhiibay, islamarkaana kubadda goolhayaha si qurux badan xitaa koorta ugu yaraan wuxuu ahaa inuu soo baxo haddiiba uu arkay ninkan kubadda inay soo dhaaftay difaacyada, islamarkaana isagu kubadda u qaatay. Ima min naaxiyada markaanu fiirino Toni Kroos iyo weliba xidigaha kale qad ka dhexe waxay ahaayeen kuwa daawanaya Aspas oo iyagu cadaadis saari waayey ugu yaraan markii kubadda uu qabsaday ama istilaamay kadib goolkaasi. Kadib kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid isku dayeed sameynaysay. Dabcan waxaad garan karaysaa lix kubadood ayay shudeen, lixdaasi kubadood dhammaantood waxay ahayn banaanka, midna waa la bologareeyay, taasoo iyadu ka dhigaysa toddoba kubadood ay shudeen. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo aad ka garan karaysaan keliya in saddex shuud ay sameeyeen, 30% oo kubadda ay haysteen marka la fiiriyo. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Madrid oo kubadda haysadeedu gaartay 70%. Macnaha Madrid waxay tahay kubadda lagama haysan, kubadda way haysatay. Mushkiladiisu waxay ahayd keliya inaysan jirin masaaxooyin, islamarkaana xidigaha iyadoo la keenay aysan noocma ay u diyaarsaneen kulanka, haddii uu noqon lahaa Bale, haddii uu noqon lahaa Hazard. Inkastoo Hazard isagu ciyaar aan xumayn isagu ciyaaray oo qiimeynta 7.6 isaga uu ka helay marka la fiiriyo shabakadaha qiimeeya, laakiin haddana ciyaartiisu ma ahayn mid aad sidoo kale rigoorada isaga ayaa keenay, dadaalkiisu ma ahayn mid aada u liita marka la fiiriyo. Laakiin guud ahaan kooxda kubadda cagta Madrid qeybtii hore waxay ahayd mid xitaa toddoba koorna heshay, isku day inay jireen ayay muujinaysaa. Laakiin marka laga hadlayo mustawaha difaaca, mar waliba Real Madrid ay dhibaatoonayso. Waxaanu aragnaa in xidiga Marcelo isagoo goobjoog u ahaaday, inkastoo mas-uuliyado toos oo maanta xamil ay uusan jirin, haddana noocmaa way jireen masaaxooyin haddii ay kaga faa'iidaysanayaan kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo way iman kari lahayd mushkiladaasi. Laakiin xitaa qeybtada macalinka isku dayo ayuu sameeyey, hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu xanibo amaba mushkilada difaaca qeybta markaasi Marcelo uu ka tagayo masaaxada uu sameynayo in soo noqoshadiisu waqti ay ku qaadanayso isagu inuu xaliyo oo Mendy uu keena ayuu isku dayay. Laakiin haddana way ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee iyadoo Celta Vigo goolka barbaraha inay keenaan. Dabcan goolka kooxda kubadda cagta Madrid ee dhalisa waxay ahayd rigoro. Goolkaasi wuxuu ahaa mid iyadu rigooradaasi ay Ramos loo wakiishay. Qaybtii dambe nocma markaanu fiirino kooxda kubadda cagta Madrid mustawaheedu wuxuu ahaa mid wanaagsanaaday. Waxaanu aragnay isku day ay sameynayeen iyadoo goolkaasi iska soo barbareeyeen, isla markaana gool kale ay dhaliyeen. Xidiga lagu magacaabo Toni Kroos oo isagu goolkaasi dhaliy wuxuu ahaa mid kamid ah goolashii ugu quruxda badnaa, isla markaana bokiska lasoo dhex dhigo qaabka u dhamaystiran wuxuu ahaa mid tactic caali cajiib ah marka la fiiriyo xidigan. Marka laga hadlayo qeybtii hore nocma afar kubadood oo iyagu goolhayaha ku aadan, taasoo iyadu ku tusinaysa in isagu markaasi laba gool ay ku dhaliyaan, waxay ahayd mid aada u fiican. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Celta Vigo oo hal kubadood goolhayaha iyadoo heshay, islamarkaana kubadaasi dhamaystirtay. Nocma kooxda kubadda cagta Celta Vigo waxaan dhihi karaynaa waa koox dhibaatoonaysa, laakiin haddana hadafkeeda ciyaartu waxay ahayd Real Madrid in iyadu markaasi ugu yaraan ay ka difaacato marka laga hadlayo kubadaasi in ay shabaqeeda soo taabsiiso. Laakiin mushkilada guud macalinka ayaa sabab u ahaa marka la fiiriyo, sababtoo Isco kulankan u diyaara ayaad heli karaysaa, waxaad heli karaysaa Vinicius Junior ama Rodrigo oo kulankan u diyaara, laakiin Hazard inkastoo uusan xumayn oo xitaa haddii Hazard aad keenaysid inaad ku dartay xidiga Bale waxay ahayd mid kamid a qaladaadkii ugu weynaa macalinka uu galay. Laakiin haddana wuxuu doortay in isagu sidaas ay noqdaan. Imaa haddii aanu eegno Real Madrid ayaa lagu leeyahay qeybtii hore waxay isku dayo u sameysay marka la fiiriyo 26 cross ama laad ayaa lagu leeyahay, oo lix kamid ay yihiin kuwa markaasi guuleystay ama la dhamaystiray, isla markaana lixdaasi ayaa lagu leeyahay markaasi waxay ahaayeen kuwa marka 26-kaasi marka la fiiriyo waxaa ku jira lix koorno, taasoo marka lagu tusinayo in marka isku dayo badan ay sameyso kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waana lagu leeyahay kulamada Real Madrid way ka badan tahay tan iyo intii macallin uu Zinedine Zidane. Marka la fiiriyo Real Madrid nocma qeybtii hore waxaa jirtay marka la fiiriyo degdegis nocma cadaadiska goolkaasi wuxuu keenay saameyn inuu ku yeeshay iyo degdegayeen xidiguhu, taasoo fursado badan haddii isdejin lahaayeen ugu yaraan la arki lahaa in ka wanaagsan ama qaab ka wanaagsan u dhamaystiri kari lahaayeen. Ma jiro marka la fiiriyo ciyaaryahan kale oo guuleystay oo rigoorooyin ka badan dhaliya marka la fiiriyo xidiga hadda goosha uu isagoo lagu dhaliya markaasi xidiga lagu magacaabo Hazard. Isagoo xilciyaareedkan waxaan dhihi karaynaa goolhayaasha isagu xidigaha ku guuleystay ayaan ka hadlaynaa rigoorooyinka, ma jiro xiddig ka badan oo Real Madrid isagu Hazard marka la fiiriyo keliya waxaa saddex isagu rigoore ayuu helay intii uu isagu ciyaaraya. Xidiga lagu magacaabo Nabil Fekir ayaa la tilmaamaya isaguna inuu yahay xidig kale oo saameyntiisa le markaasi barbare ay yihiin. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid kulankan iyadu dadaashay, isku daya sameysay, laakiin haddana ugu yaraan ay iyadu ku fashilantay markaasi in goolkaasi ay iyadu iska ilaaliso daqiiqadii ugu dambeeyay. Xitaa macalinka inuu sameeyey oo bedelay Kroos oo halkii uu bedeli lahaa dabcan xidiga kale, laakiin haddana Kroos ayuu doortay inuu bedelo, isla markaana Modric ayuu soo geliyay. Laakiin mustawaha Modric waxaan ognahay iyo Kroos inuusan waxba isdhaamin difaacashada marka laga hadlay, bal Kroos ayaaba ku roon mararka qaarkii. Laakiin haddana waxay ahayd ugu yaraan xidig kale oo qadka dhexe inuu u daayo sideeda amaba.
Xidigaasi maaragtay Modric uusan keenin, sababtoo Modric waxaan ognahay nocma awoodiisa difaaca iyo awoodiisa weerarka inay fiican tahay. Guud ahaan horyaalku weli kama dhigna macnaha in Real Madrid iyada laga qaaday oo Barcelona ay qaaday, kama dhigna Barcelona in laga qaaday oo Real Madrid ay qaaday. Weli hal dhibic ayaa lagu jiraa, saddex dhibcood iyo hal dhibcood. Weli farqiga wuxuu yahay mid aad iyo aad u markaasi la fiiriyo isugu dhow, aan la dhihi karin horyaalka kooxdaabaa qaadaysa. Weli horyaalku wuxuu yahay mid labada kooxoodba ay ku tartami karaan, saddex dhibcood, afar dhibcood, laba dhibcood, weli ilaa hal dhibcood waxay yihiin mid markaasi aan kooxna loo saadaalin karin, bal maxay 10 dhibcood xitaa marka qaarkii haddaad tiraa, sababtoo ah kooxahan marka ka hadlaysid wax ka hadlaysa labada kooxood ee dunida loogu jecel yahay, Real Madrid iyo Barcelona. Marka labada kooxoodba markaa waa kaasa isku dayadaas ayay sameynaya mid kasta inay ku guuleysato. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar, share garee, saaxiibada la wadaag. Salaam.